Taniyo intii weerarka qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay ku soo qaaday Israa'il, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo kaga hortegayo in uusan hirgelin aqoonsigaas ay Israa'il ku dhawaaqday ee Somaliland. Tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa in wadamada iyo hogaamiyaasha gobolka Geeska oo mid mid ula hadlay, islamarkaana uu kala hadlay arrintan iyo duulaanka Israa'il, iyada oo geesta kale uu markaasi wada tashiyo uu la sameeyey qaar ka mid ahaa waxgaradka iyo culimo awdiinka Soomaaliyeed. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa qabtay shirar isdaba joog ah taniya maanta ilaa galabta qaar ka mid ahaa culimo awdiinka iyo haldoorka bulshada, kuwaas oo mowqifkooda caddeeyey, sidoo kalena ku tilmaamay in aysan u adkaysanaynin ama aysan u dulqaadanaynin waxyaabaha ay samaynayaan Yuhuudda. Culimo awdiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo magaalada Muqdisho markaasi iskugu imaaday, warbaahintana la hadlay, ayaa si adag u cambaareeyey, sidoo kalena waxa ay fariin culus u direen maamulka Somaliland odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimo awdiinka reer Somaliland, kuwaas oo ay u sheegeen in iyagu ay yihiin dowlad markaasi la aqoonsan yahay, caalamkao dhanna markaasi uu aqoonsan yahay, oo maanta aan ictiraaf u baahnayn marba haddii dowladdii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo ay haystaan. Haddaba fariinta ay culimo awdiinka Soomaaliyeed ee dhanka Muqdisho ay u direen maamulka Somaliland iyo culimo awdiinka Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaameen in maanta aan la joogin wakhtigii gumaystaha Yuhuudda lasoo dhawaysan lahaa, iyada oo geesta kale la wada ogyahay xasuuqa bahalnimo ee weli ay kasii wadaan marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen wax la yaab leh inay tahay in malaayiin reer Falastiin ahaa oo laga barakiciyey goobihii ay deganaayeen, Israa'il markana ay qorshaynaysaa in Somaliland ay soo dejiso halkaas oo markaasi ay qaxooti ahaan ugu soo daabulayaan. Haddaba bal daawadayaal, waxaan jeclahay in aynu wada dheehanno odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinka magaalada Muqdisho oo fariin culus markaasi u diray Somaliland, sidoo kalena cambaareeyey iskudayga iyo sidoo kale tallaabada xadgudubka ee Israa'il ay qaaday.
في الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta galabtaan waxaan halkan u taagannahay oo culimmadii hore u hadashayna ay ka hadleen arrinkan oo naga soo dirsay oo aad iyo aad qalbigeena u lahusiyey oo dhibaato aan la filaynin naga noqday, wixii ka dhacay in Yahuuddii oo acda annaas ahayd, ashaddu nnaasi cadaawatan Ilahay uu ku tilmaamay, inay maanta dalkayni qaar ka mid ah ay damaceen inay wax been ay u sheegaan oo Soomaali midnimadeeda oo muqadas ah inay yidhaahdaan qaar ka mid ahaan ictiraafaynaa, ayagaan la ictiraafsaneenba. Qofka kelimadaas ka soo yeertay Netanyahu asigaaba u qoran caalamka mujrimi xarb, nin ijraam badan galay oo dad muslimiin ah walaalaheenna ah dilay, daarahooda dumiyey, masaajidooda iyo madaaristooda dundiyey iyo mustashfayaadkoodii, oo asigaba caalamka ku ceebaysan, inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya meel ka mid ah ayaan ictiraafsanaa inuu yidhaahdo, waxaas waa wax kama jireen. Qofkii ka kadsoomay oo arrintaas u maleeyey wax dhab ah ma aha, mana jirto. Soomaaliya waa mid, wax kala go'aayana ma aha, diinteedana waa mid. Soomaaliya meesha keliya ay ka nooshahay waa diinta Islaamka inay ku dheggan tahay, 100% ay muslim yihiin. Dhibaato kasta hadday yimaado, si kasta hadday isu dagaalaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin diinta Islaamka inay ka dhab yihiin. Antaasna waa hadaatii Ilaahay uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Wax kaloo aqbalaayana ma jirto. Dalkooda in la kala qiibiyana suurtagal ma aha. Marka waxaan leenahay walaalihii dad arrintaas ka keedsoomay ha ka waantoowaano. Soomaaliya arrintan waa ka midaysan tahay, muslimiinta dhanaa ka midaysan, caalamka Islaamka ka midaysan iyo Afrika dhan ayaa ka midaysan. Waxaa xasuus mudan maanta barlamaankeena Soomaaliyeed in la dhigay arrintaas, la keenay oo ay bacda dood markay ay meel isla dhigeen inay arrintaa ka soo horjeesteen oo wax ma jiraan ka tilmaameen. Taasaan annagana culammada Soomaaliya haddaan nahay taasaan ayidaynaa, waan ayidsannahay. Hadal meel kasta oon ugu cabbiri karno ayaan ugu cabbiraynaa, shacbigeennana intaas ayuu naga raacsan yahay. Marka Yahuud marna walaal ma noqonayso. Waa Ilaahay kii uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." Waa yahuud iyo nasaara Walaal ha ka dhiganina, bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii haddaba been naftiis u sheegtay oo yidhi dadkaasaan la midooweynaa ama itifaaq la gelaynaana, waa ayagu ka mid noqona hadduu arrintaas ka dhabeeyo. Laakiin Soomaaliya waxaan leenahay arrintaas ha ka waantawaano, wax suurtagal ahna ma aha. Diinta Ilaahay waa Islaamka. Tan hadda la sheegaayo Ibraahimaad oo hadda la faafinayana, Nabiyullahi Ibraahim waa abulambiyaa, waa Ilaahay aa tilmaamay wuxuu yahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Warkiis meeshuu ku eg yahay. Waxaan leenahay walaalaha ka waantawaano warkaas, wax la maqli karana ma aha. Waa ceeb ay ku tahay qof muslim ah inuu maanta yahuud calamkeedii dusha iska saaro, asoo leeyahay meeshaasaan ka mid noqnay. Ma rabaan inay noqdaan waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, walciyaadu billaah. Marna ma oggolaanayo, damiirka muslimkana ma oggolaanayo. Soomaalina insha Allah waxaan leenahay arrintaas wax ka suurtagala ma aha, haddana ha ka waantawaano. Culammada Soomaaliyana af dheer ay ka leeyihiin, meel kasta hadalkooda gaarayo, ayagoo la midaysno caalamulislaam arrintaas, Carab iyo cajamba oo muslimiinta ah. Intaasaan anakana diidannahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Ashiqa ah waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, waddaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii uga horreeyey Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sano dowladda ay ka jirtay, 60-gii, 60-kii ilaa 90-kii, waxyaaba badan ay tirsanaayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jira dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarine, meel kastay gaartay. Waqooyi bariyay ku dhacday, gobollada dhexay ka dhacday, Baya Bakoolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan lagu gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato ka dhacday. Xataa gobolka Muqdisho waa ogtihiin waxa ka dhacay, weli dowladda ay joogto madaafiicdii ummadda lagu laayo, dad badanoo odayaala xataa lagu laayo oo aad u qiimo galahaayo, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye Maalin iyo ka mid ahaayeen dad aad u qiimo badnaay. Marka walaalayaal, horta waxyaabaha aad tabanaysiin oo ah dhibaatadii idin soo gaartay, dadkii dhibaatadaasu idinka soo gaartay kulligood aakhiray jiraan. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu qaldanaa. Dowladdii waagaas jirtana Soomaaliya o dhan baa ku jirta runtii, waqooyi iyo koonfurba waa lagu jiray, madaxweyne ku-xigeenada reer waqooyiga ka mid ahay. Laakiin malafkaas waa xirmay. In maanta marka la dul taagnaada ma aha, waa in dadka nool maanta mustaqbal loo sameeyo. Midda ictiraaf ku saabsan, Somaliland waa ictiraaf way haysataaba, haddayba haysataaba. Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad u ballaaran oo qiimaha badan, Geeska Afrika ku taalla. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay haysatay qayb ka mida yihiin ay haystaan. Cid maanta ka xigta ma leh inay Somaliland hadday calanka buluugga ka taagaan adduunka, UN-ka iyo Arab League iyo OAC iyo OAU iyo adduunka oo dhan meeshay rabaan intay tagaane waxay rabaan ka soo qaadan karaan, cilaaqaadna kula samaysan karaan. Calanka Soomaaliya calanka waxbay ka leeyihiin, Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan. Waxa ay tabanayaan haddii tahay power sharingkana xuquuq xaqay u leeyihiin in laga soco. Marka walaalayaal, dad ma ihidina, 30 sano ma ahayn maanta inaad meeshaa joogtiin aad joogteen, idinkoo weliba amni haysateen oo horumar haysateen, oo aan qirayno annagu in aad ahaydeen dadka deegaankooda loo soo qaxi jiray oo dhibaatada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, bartaha Soomaaliya ka dhacaysay adinku aad ka badbaadeen. Marka maanta inaad khaatumada isaga dheeshiin ma aha. Dad sharaf badan baa tihiin, halkan laydinkama necba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo dowladda iyo golayaasheeda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya deggan oo dhan waa idin jecel yahay, waana idin og yihiin inaad qiimo badan agtooda ku leedihiin. Soo dhowayntiinina lama ilaawsana. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan ku talinaynaa dhibaatada ay soo jiidayso sida hadda Sir Cumar Daahir u sheegaayo, saddexda uu sheego khatarood, saddex kale ayaan ku darayaa, lix khatarood waayo. Lixdaas khataroodna ictiraafka ku sheegga oo Yuhuudda oo idin siinaayo uu sheegaayo ayay ka wada dhalanayaan. Haddaan isla noolnahana waa arki doontiin, maxaa yeeley Yuhuudda meeshay galaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku sheega, wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi ardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin." Mar kastay dab horyaanba Ilaahay baa demiya. Marka dab horyaal waaye, xadaaro ma dhisaan, haddana fasaad unbay fidiyaane, wax ma islaaxiyaan. Marka inaan waqti isaga dhumisiin ma aha. Marka lixdaas arrimood, saddexdaas Sheekh Cumar sheegay ood maqlayseen, oo ay ka mid tahay inay ka dhigaan Somaliland saaxad dagaal oo tasfiyat alxisaabaat alxarbiya ay Yemanba kula galaan, oy hadda ka horna si cad idaacada uga sheegeen inay 2000 oo kilomitir oo Yeman ay ka fog tahay ay soo dhowaysan doonaan oo ay imaan doonaan waqooyiga Soomaaliya, si ay boqolaal kilomitir ama 1000 kilomitir ka yar ay uga weerari karaan.
Waana fahmi karnaa, Yeman haddii madfac looga rido Somalilan, jawaabta ku dhici mayso Talaabiib, waxay ku dhacaysaa Hargeysa iyo Berberay ku dhacaysaa. Qodobka labaadna waa qodobkan ah, yacni Abraham Accord, oo la og yahay inuu yahay qodob diin la'aana, sheekhaana sheega Sheekh Cumar Mukrama inaan ku laabto. Qodobka saddexaadna waxaa waaye qodobka ah meesha ay tagaanba balaayo ay geeyaano. Maanta hadday meeshaas yimaadiin ama la ogaado inay Yuhuuddu soo gashay, haddaba waad arkaysiinoo kooxihii argagixisada ahay waa kuwa maaragtay isugu habar wacanaya lahaya meeshaasaan aadaynaa. Marka meeshaas ayaa dhibaato badan ayay u horsoodayaan imaatinkooda iyo kitaabkoodaas faasidka ah oo riddada inay meesha waa keenayna ay yidhaahiin. Waa arrin khatar amniga Somalilan oo aad casiiz noogu ah, aad qaali noogu ah, khatar geli karta. Maxaa yeele waa meesha Soomaaliya ay horay ay yani u badqabka ay ku haysatay waaye. Marka maanta in loo soo raro marka argagixiso iyo balaayo iyo iyagoo yuhuudaan la diriraynaa leh, iyagoo la og yahan inaysan la dirirayna, hadhow waxay qarxi doonaan, dili doonaan dad muslim ay yihiin, waa nasiib darro iyadana. Qodobka afraadna waxa waaye, yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto inay khayraadkeeda ay boobto, dadkeedana ay yasto. Waa dad aad isla weyn. Waxay walaalaheen Falastiin ku samaynayan waa ujeediin, waadna ogtihiinoo diinteena Islaamka Suuratul-Mumtaxina Ilahi wuxuu ku xarimay in dad dadka ka barakicinaya muslimiinta deegaankooda, diintoodana kula diriraayo, in cilaaqada la samaysto. Marka lala hadlayana muslimiintao dhan baa lala hadlaya. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina, waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diinta nagula dirirsanayn? Haddaan muslimiinnaha waan wala dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta beddelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin oo dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000na dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn oo annagu shaqa kuma lihin miya muslimiinta? Ilaahay xadiidka nabiga ogtiin sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: in mathal almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasad alwaaxid fii mu'miniina la yidhi. Xanuunka mu'miniintu jirka muslimiinta oo dhan hal xaba ayuu ka dhigayaa. Marka jirka Falastiin, jirka Soomaaliya waa isku yaallaa. Somalilan, Soomaaliya, meel walba isku jiraan nahay. Waxaan u ka baxayaa, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khataraha oo la keen ka imaan doona oo aad u halista ah. Waxaa ka mid a nimankaas ayagaa marka ay meesha yimaadiin in ay samayn doonaan yacni arrimo aad u khatiira oo ay ka mid tahay in ay Soomaaliya qaybiyaan, mana ku hakan doonaan kaliya Somalilan, gobollo kaleeto ayay iyagoo yacni ku soo gambanaya federaalkan jahwareerka ah oo Soomaaliya qorta loogu duubay ay u soo gudbi doonaan. Waadna ogtihiin Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan si ay u kala kaxeeyaan, waa ku jabeen, Turkigu waa iska celiyey. Hadda Suuriya faraha kula jiraan, Kurdiga iyo Durzigii iyo Calawiyiintay rabaan inay ka jiraan dadka muslimiinta oo sunnada oo ahlu sunna ah. Marka maalin walba inay wax kala jarjaraana shaqadoodu tahay. Waxaa kaloo ka mid a nahbu khayraat albilaad, inay waddamada ay tagaan khayraadkooda ay boobaan, dadkooda qiimagalkana ay laayaan. Waxa ay hadda ka samaynayaan waad aragteen, jasiiraddeena Suqadra iyagaa degay oo qabsaday. Yeman waxaa ku ciyaaraya iyaga qola carbeedoo iyaga u shaqaysta oo dulli ah ayaa ku ciyaaraya Yeman. Suudaan waxaa isku diray oo isku baabi'inaya iyaga waaye, iyaga iyo qoladaas Carabta oo iyaga dabadhilifka u ah waaye. Marka maalin walba inay dhiig muslimiin isku daadiyaana shaqadooda tahay, wax kaleba ma qabtaanba. Waxa kaleeto oo ay samayn doonaan inay walaalaha muslimiinta ee Carabta ee mandiqadan masaalixda kule masaalixdooda ay hadidaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Masar ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo waddamada Carabta o dhan ay ku jiraan, inay Baabulmandab u fadhiistaan iyo Khaliija Cadan ee halkaas ay ku carqaladeeyaan. Ugu dambayn waxay Soomaaliya u soo jiidayaan nimanka ewelba baddeenna iyo barrigeenna damcay oo diriska oo iyaguna ayaga ku xidhan oo falaashaha ah inay soo dejiyaan Soomaaliya. Marka waa khataro kulligood wada khatar ah oo wada dhinjar ah oo Somalilan maanta aysan u baahnayn inay ku muqaamarayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Somalilan inay ka laabtaan, baarlamaanka Somalilanna oo iyo madaxweyne Ciro oo imbaashatoor ahaa jiray oo safiir oo rajul rijal laga qabay runtii Soomaaliya laslahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya Somalilan xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa inuu khatartaas uu deegaanku maanta madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ka horreeya waa ka ilaaliyeen, inuu ka ilaaliyo oosan sabab u noqon in la waayo jiritaanka iyo amniga Somalilan oo maanta lagu naaloonaayo qiimaha badan leh. Markaana waxaan ku soo dhoweynaynaa bayaanka in la akhriyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan halkan maanta aan ku biirihay codkayna anigoo ku hadlaya ducaadda amba saraakiisha ducaadda ee gaashaandhigga, culammada Soomaaliyeed mowqifka ay ka taagan yihiin warka ka soo yeeray ninka oo muxtalka amba dhulka soo muslimiinta haystee Falastiin ee baabi'iyey ee haddana doonaya in dalkayna sida u baabi'iyo.
Geeska Afrika oo dhanna baabi'iyo una soo jiido dhibaato hor leh. Ilaahayna uu noo sheegay, sida culammaduba ay sheegeen, nimankaasu inaynan wax dhiba noo yaraysayin, laa ya'luunakum khabaala, walax dhibaataa ayna oo haba yaraatee aynoo dhaafay aynasa jirin. Weligoorna ay cadaawo ay ku sugnaa, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Marka inay xataa gaalada kale ay nooga col badan yihiin, ay nooga cadaawo badan yihiin. Marka nabiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan saacadda qiyaama qumaynin idoon lala dagaalamin yuhuud oo muslimiintu la dagaalamin, ilaa yuhuudku uga dhuunto geed gadaashii amba dhagax gadaashii, ee markaa au geedka amba dhagaxo muslimiinta u dhawaaqo, u yidhahdo: "Addoonkii Ilaahayow, muslimow, kaalay, gadaashyada yuhuud malcuunaha ku sugane dil." Waxaan leenahay markaa, annagoo tafaa'ulayna oo bishaaradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr saadsahayna: mutafaa'ilun bushra annabiyi qariibatun, wagadan sanasmacu mandiqan lijamaadi, xajarun waashjaarun hunaaka biqudsina, qasaman satadcuu musliman lijihaadi, yaa musliman lilaahi yaa cabdan lahu, khalfii yahuudiyun aqul axsaadi, faqtulhu dahir min turbana min rijsihi. Sidaas ayaan leenahay, sidaasoo kale aan u bishaaraysanaynaa. Waxaan leenahay marka annagu waxay aheeday muslimiintu iyagaa walaalaa inay isu yimaadaan oo dhulka hore la isu doono, ee in la kala geegeeyo ee gaalo loo kala dhuunto, ee haddee dhulka muslimiinta sidii Andalus ka dhacday ay sidii Soomaaliya shabaxul Andalus fi Soomaali lmuslim le waxaas dhacaya waa wixii Andalus ka dhacay oo duweylaad iyo loo kala googoy, qolaba mid gooni gaalada u qabsatay. Waxyaan ugu socda waxaad og tihiin culammada Soomaalida difaac jirta, ka soo bilow Sheekh Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wamaa ilaa daa. Culammada Soomaalida u taagneed jihaadka iyo halganka iyo kifaaxa gaalada looga celiyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo iyo diinka lagu dhowro. Waxaa soo baxa laakiin qolooyin shaar diimeed huwan oo noo nugleeyey inay gaaladu ayna qabsato, ay nagu soo duusho, iyagoo diinkii iguna magacii diinka ku dumihaya. Gaaladan aan ka dhiijihaynin. Hadday run sheegayaan, gaalada ha ka dhiijiyaano, yuhuudda ha la diriraano. Waa beentoor, waa beenaalayaal. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto, yuhuuddana Ilaahay naga qabto. Waxaana la cod dheer ku leenahay, marnaba oggolaan mayno in dalka Soomaaliyeed taaka ka mida yuhuudi ay timaado. Oggolaan mayno in lasoo raro muslimiintaas walaalahayna ee dhulkoori laga xoogayo ee dhulkayna la keenana lagu dhibaatay. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.